Shir ay albaabadu u xiran yihiin ayaa xalay waxa uu dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi waxaa looga hadlay arrimo xasaasi ah oo markaasi ku saabsan xaaladda dalka. Haddaba maxaa keenay in xilligan kulanku uu ku soo aado iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka? Waxaan rabaa, daawadahii, inaan kula wadaago xogo faahfaahsan iyo kulanku waxa uu daarnaa, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa xalay kulan la yeeshay hogaamiyaha madasha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, iyagoo ka wada hadlay xiisadihii u dambeeyey iyo dhacdooyinkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaana lagu caburinayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ragga lala magacbaxay ee siyaasiyiintu ay markaasi ku midaysan yihiin. Kulankan kadib waxaa la isla afgartay in mucaaradka ay si rasmi ah u isticmaali karaan garoon gelitaanka Aadan Cadde International Airport laga bilaabo markaasi xalay wixii ka dambeeyey in ay geli karaan ayaa loo fasaxay, iyadoona habeenadii ugu dambeeyey laga celinayay garoonka. Balse Mahad Salaad ayaa si deg deg ah wuxuu ugu tegay Shariif Sheekh Axmed, waxauna markaasi u sheegay in xaaladda la dejiyo, islamarkaasina ay Muqdisho garoonkeeda ama Xalane ay geli karaan iyaga iyo ciidankoodu, wixii horena ay noqdaan in aan waxba laga soo qaadin, raallina ay ka noqdaan ayaa markaasi oo ka codsaday Mahad Maxamed Salaada codsanaya. Shariifkuna wuu ka aqbalay, waxaana haatan halkaasi lagu fasaxay ciidamadoodii iyo hubkoodii. Qodobada markaasi lagu heshiiyey waxaa kamid ah in mucaaradku ay isticmaali karaan Madiina Gate iyo Main Gate ilaa markaasi 11-ka galabnimo, in Marina Gate isticmaali karaan waqti walba xitaa wixii ka dambeeya 11-ka galabnimo. Haddii 11-ka la gaaro, wixii ka dambeeya xitaa, wuxuu yidhi Mahad Salaad, waa isticmaali kartaan oo cid idinka cesho karta ma lahan. In ilaalooyinka iyo hubka ay wataan ay geli karaan garoonka xilli kasta iyadoo la siinayo damaanad amniya. Ayaga iyo ciidamadoodu waxaa la yidhi waa aad geli kartiin garoonka, waxaadna markaasi haysatiin damaanad, amnigiinana waa la sugayaa, ciidamadiinana la gala. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ayaa laga reebayay, waxaa xitaa aan loo ogolayn ragga biskooladaha wata ama dharcadda loo yaqaana ee la socda madaxdan mucaaradka ah inay gudaha garoonka u galaan, balse waa laga diidanaa. Laakiin hadda hubkoodii waa loo fasaxay oo waxaa la yidhi meesha doontaan ayaad mari kartaan. Go-aankan ayaa yimid kadib markii cabashooyin iyo muran ka dhashay xayiraada horey u jirtay, waxaana la filayaa inuu dejiyo xiisadii ka dambeysay isticmaalka garoonka iyo dhaqdhaqaaqa hogaanka mucaaradka. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabo muujinaysa wadahadal iyo isu soo dhawaasho dhinacyada siyaasadda, inkastoo weli isha lagu hayo sida loo fuli doono heshiiskan. Waxaa suurtogelaysay habeen hore waxaa markaasi u tegay ra'iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre, ayaa Shariif Sheekh Axmed iyo markaasi ra'iisul wasaareyaashii hore dalka ku booqday guryahooda. Wuxuu markaasi ra'iisul wasaaruhu u sheegay in ay raalli ka noqdaan xilligan kadibna ay markaasi meeshay doonaan ay tegi karaan ayaga iyo ciidamadoodu. Mucaaradku xalay ayay damceen in ay markaasi tagaan Xalane, haddana waa la celiyey, taasoo keentay in uu Xamse ku fashilmo ballanqaadkiisii, islamarkaasina uu xala isagu raadiyey, islamarkaana uu isagu xala raadiyey madaxda mucaaradka ah ee maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddana markii uu ku fashilmay, waxaa suurto gashay in Mahad Salaad loo diro mucaaradka, islamarkaasina la yiraa Sheekh Shariif la soo hadal si markaasi xaaladda dalka looga wada arrinsado, iyadoona mucaaradku ay saacadii u dambeeyey muujinayeen niyadjab markaasi ay ka qabaan in uu shirku fashilmo. Mahad Salaad wuxuu u ogolaaday in hubkooda iyo ciidankooda ay markaasi la galaan gudaha Xalane, balse markaasi mayse suurtogelayso oo lama oga sidii ay ku suurtogeli lahayd, maadaama heshiiskii horeba uu fashilmay ee markaasi lagu talagalay ra'iisul wasaaruhu uu ka ballan qaaday in ay mucaaradku hubkooda la galaan markaasi garoonka diyaaradaha. Haatan Xaaladdu waa mid kacsan, balse waxaan la ogeyn sida kan Mahad Salaad uu u dhaqan geli doono. Wixii markaasi ka soo baxana waa isla ogaa doonaa. Xaaladda dalka ayaa haatan waxay maraysaa meel xasaasi ah, iyadoona mucaaradka iyo muxaafidku ay saayaan, islamarkaasina ay isku hayaan doorashada soo socota. Inta badan mucaaradka ayaa waxay qabaan in uu fashilmay shirkii, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka meermeereysanayo, isagoona safaro dibadda ugu baxay, islamarkaana aan la ogeyn sababta ka dambeysa in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro dibadda ugu baxo, iyadoo mucaaradkii ay gudaha dalka fadhiyaan. Madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in aysan Muqdisho ka tegi doonin ilaa heshiis laga gaaro waxa la isku hayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa madaxda mucaaradka ah iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ku cadaadinaysa in laga heshiiyo waxa markaasi la isku hayo, isla markaasina hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaba daawaday, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda culus ee markaasi ka taagan dalka, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share geliso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faalladana aad noogu reebto aragtidada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweynaynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada Iyo maareynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Oo ku soo celinaya, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, xilliga kala guurka ahna loo maareyn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddaxileed loo igmaday, keliya waxaan ku qaban karnaa inaan isu nimaadno oo aan ka shaqayno sidii dalka doorasho loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda ilaalinaa. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga iyo xukuumaddaada waxaa waajib idinka saaran yahay inaan isugu nimaadno gogol siyaasadeed looga heshiinayo, lagu gorfaynayo, si dhab ah looga wada hadlaayo maaraynta xilliga kala guurka. Mar kale, madaxweynayaasha martida noo ah oo noo yimid, ku soo dhowaada magaaladiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.